Noo present gareynaya. Geeskaasaan kasoo bilaabayaa. Mahad Waasuge wuxuu si brief uga hadli doonaa political settlement paper uu diyaariyey. Maxamed Xaaji Ingiriis wuxuu ka hadlayaa settlementiga, political settlement ama generally power sharing, sida loola gaari karo ama Al-Shabaab ama kooxaha kale. Cabdullaahi wuxuu ka hadlayaa counter terrorism ama waxa lamidka ah, marka la rabo in la address gareeyo, in lagu address gareeyo maaragtay values that are within the continent, Cali Masruuci and others. Professor Badio wuxuu ka hadli doonaa, haddii aan la yidhaahdo, narrativeska iyo conflictiga iyo sida transitional justiceka iyo waxa ay u salaysan tahay. Ugu dambeyntiina Ibrahim Mukhtaar wuxuu ka hadlayaa sida maaragtay paperkiisu waxay ku saabsan tahay sida ay u tahay muhim in Ahlu Sunna Waljamaaca lagu accommodate gareeyo Galmudug politics iyo national politics. Intaas ayay ku kooban yihiin. Waxaan rabaa inaan ugu badnaan 5 daqiiqo siiyo qof walba inuu soo koobo nuxurka warqadiisa si aan dadkana wax uga siino hadalka. Mukhtaar, waxaan hadda u dhiibayaa mayga Professor Cabdiraxmaan Baadiyo. Waa mahadsantahay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waqtigu aada u yaryahay, laakiin waxaan isku dayaynaa insha Allah. Privilege siiyey, waxaa la yidhi oday waa tahay xoogaa professor. Waxaan jeclaan lahaa inuu professor ku sheego intaas sheegi lahaa aniga. Waxaan dabcan mawduucayga waxaa ugu muhiimsan aan ka hadlaayo sida loo sheego arrimaha Soomaaliya, sida loo fasiro waa narrative-ka. Waxaa laga yaaba marka narrative-kii caadiga ahaa narrative ka bedelan inaan sheego. Marka si critical ah ayaa waxyaaba badan uga hadli doonaa. Marka waxaan ku bilaabayaa oo critical kamid a qisasaan ku bilaabayaa gaaban, san mana qurxin karo waqtigaa yar qisaska. 94-tii ayaan aniga si official ah waxaan madax ka noqday urur la yidhahdo Somali Reconciliation Council oo Majlis Soomaali Musaalaxa. Waqtigaas waxaa samaysmaya ururada bulshada rayidka inxa COGWO. Waxaan la dagaalamaynay jabhadihii qabaa'ilka ayaan heshiisan jirnay. Marka waqtigaas ayadoo la jooga ayaa waxaa dagaal wuxuu ka qarxay Barmuuda meesha la yidhahdo Barmuuda. Marka dagaalka waqtigaas marka Barmuuda dadka deriska ahaa isla deganaa oo u badnaa Wacaysle iyo Murusle, jilib kamida, jilba kamida, jilib kamida ayaa dhalinyaradooda isdirirtay. Dagaalkii baa qarxay, dagaalkii baa dagaal noqday. Aniga iyo saaxiibkeeyo la yidhaha Cabdulla Cali Xayre oo majliska aan iskula jirno, isagu Murusle waaye, ayaa waxaan go'aansanay dadka in la heshiisiiyo. Waa soo baxnay, waxaan soo degay hoteelka la yidhaahdo muxuu ahay Weheliye, hotel Weheliye ayaan soo degnay. Hotel Weheliye marka waxay saabuurtaa qabiilka Murusadaha saldhigiisa iyo dagaal ku jiray. Marka madaafiicda kor ka saaran oo dagaalka lagu hogaaminaayo, hoosna waa isbitaalka dadka lagu daaweynayo. Aniga Cabdulla Cali Xayre dhexdaa isla deganay. Cabdulla Cali Xayre wuxuu ka baqayaa kuwa wax garata inay iga aad gutaan iyo dilaan ba aniga ayuu ka baqayaa, laakiin aniga khaladkaas shakagaas uguma jiro. Marka odayaasha ka heshiisiinay oo isku daynay odayaasha, waxaan odayaasha effective inaysan ahayn. Waxaan u gudubnay inaan heshiisin dhalinyarada isku xaafadaha ahaayeen, qoryaha isugu dhiibay, inaan heshiisiino iska soo horjeedo. Processkaasaan u wadnay. Ugu dambaystii waxay gaartay heer ah marka shirarkii ay odayaasha dhaqanka ee Murusadaha ay gelayeen ayaa aniga waxaan u ahaa ayaan hogaaminaya shirka, anaa guddoominaya, shir guddoomiya u noqday. Waa la yaaba. Marka aniga waxaan ku yidhi mashiri taqayna anaa idin shirinaya. Marka maalinkaa odayaasha shiraan hal saac 2 saac aan ku shiriyo. Marka very effective. Waxayna ka shirayaan qabiil kaloo Wacayslaha ahaayee la dagaalamayeen deegaanka. Dagaalka dabcan waa fiican, Abgaal iyo Murusuu noqday, wuxuu gaaray baadiyihii, miyiguu aaday, waa dheeraada dagaalka, laakiin bilowga koro saas u ahaa, waa yaraa limited u ahaa. Waxaan marka maalin maalmaha kamid u tagay qolooyinkii waxaa isla ahaayoo dirirsan oo ku dirirsan weerar bay aan kula soo qaadayaan, dagaal aadna ayagoo anagoo musaalaxa ka shaqaynay. Markaan arkay ayagoo dagaalamo dhexdooda ka dirirsan oo dagaal qaarna dagaal rabo qaarna nabad rabo, waxaan u qaaday salliga nabiga. Marka maxaa jira, waxay ahaayeen suuqii u badnaayeen. Waxaan u qaaday rabbi salli cala alxabiibi Muxamed wa cala alaali man hum lkurab. Qaadi kartiin waase suuqnimada ku soo jeediyo.
Rumaysnayn runta Ilaah baa ogay. Maxamed Qanyare Afrax oo niman siyaasiyiin oo kale la dirirsan inuu dagaalka inuu sii socdo rabo, oo markaan heshiiska dhammaynaba dagaalka inuu burinayo ayaa rumaysnayn. Runta Ilaah baa og. Laakiin dagaalkaa waa dhamay weynay. Barmuuduu ka baxay, Madiinuu tegey, miyiguu tegey, waa lagu halaagsamay, dhibaato weynaa ka dhacday. Taas waxaa waa episode. Episodeka labaad rabaa tan waxaa marka dagaal beeleed laga dhigay oo laakiin dagaalka uu rabaan siyaasiyiin rabaan. Dagaalka labaad, qisada labaad waxaa waaye tii ugu dambaysay oo Xeraale, markaan Galmudug Reconciliation ka shaqaynayay. Xeraale niman Faqa Maxamed la yidhaahaa dirarsanaa muddo 5 sano ah, 79 ruuxay iska dileen. Xal uma hayaan, ma xalli karaan 70 ruux la dilay, ma xalli karaan. Waa lagu soo baxay, waa la xalli waayay, si kastaa loo sameeyey. Waxaa marka laakiin soo baxda marka dowlad rabta inay heshiiso dadka. Waqtigaas marka dowlad intervention, dowlad oo positive ah, siyaasiyiin raba dadka inay heshiisiyaan. Arrintaas marka waxaan ku xalinay wax badan, laba qodoba, laakiin factorka qisaska waa soo gaabinaya. Waxaa waaye dadkii dhibaatada soo gaartay inaan $5,000 aan dowladda ay bixisay oo dadkii la raalli ahaada shifasho la siiyo, iyo isla markii in ciidan la dhex dhigo oo hadda wixii ka dambeeya dhibaato ruuxay geystaan waxaa waaye dowladda wax ka qabanaysa la yidhahdo. Marka saasaa problemkaas 5 sano, muddo shanaa socda. Labadaas marka waxaa u dhexeeya episode authority, siyaasiyiin dagaalka raba inay sii wadaan iyo nimankii siyaasiyiinta ahaa ee dagaalka inay joojiyaan rabaan. Dadkuna waxay noqonayaan waqti kasta waxay ahaan instrument. Marka qabaa'ilka magacooda waxaan aad ugu sheegayaa, maxaa jira waxaan ogaa aqoon-yahano in badanoo kamid weli waxay xasaasiyad ka qabaan iyagoo siyaasadda markay gelayaan qabiilkooda aadaya in qabiil magaciisa la sheego. Laba beeloodoo isdirir oo walaala ah oo isku hayb ah ama kala hayb ah, waxaasaa dadka loo akriyaa. Marka waa in runta laga sheego oo dadku waxay yihiin la sheego magacooda. Waa narrative ugu horeeya. Waa narrative labaad aan sheego waxaa waaye marka la fasiraayo problemka Soomaaliyeed, marka la fasiraayo waxaa la yidhaahdaa, aqoon-yahan waxay sheegaan laba arrin ayaa sabab ah ugu weyn. Mid waxaa waaye external factor, waxaa la yidhahdaa dowladaha ajnabiga, isticmaar, Ethiopia, niman gaala ah, waxaa rabta sheegay. Mar waxaa la leeyahay maya, bulshadayna ayaa khaldan, qabiil, qabyaalad, jaahil, diin ma yaqaaniin, waxaasaa la akriyaa. Halkaas marka waxaa laga qaaday oo la iska wareejiyey individual responsibility, mas-uuliyaddii laga rabay leaderka, aqoon-yahaanka, mas-uuliyadooda waaba la iska dhaafaba. Marka mas-uul maba ahaba, responsibility ma jirto. Sidaa darteed marka laga hadlayo arrintaas, marka laga hadlayo Soomaaliya la hadla, waxaa la leeyahay Soomaaliya hee haye isticmaalku markuu noo yimid, isticmaala noo yimid, meel istaraatiijiya ku naallaa, dalkeennaa la qaybsa, waa eed sheegahaynaa soo ma? Su-aal, taariikhdu waxay sheegaysaa Soomaaliya markay dowlad ahayd oo laba dowlad lahayd, dowladdii Ujuuraanka iyo dowladdii Axmed Gurey iyo ka madax ka ahaayeen oo muslimiinta kale ku hoos jireen, markaan lahayd isticmaal kastoo noo yimid waa iska difaacnay. Portugiiskan difaacnay, waa qabsan waaye Soomaaliya koonfurteeda. Dhinaca kaleetana waxaan iska difaacnay Ethiopian Empire, soo ma? Markaas waxaan lahayn marka laba dowladoodoo la difaacdaan lahayn. Laakiin markay dowladahaas burbureen oon beela noqonay oo beelo yaryar oo aan isu gurmanayn aan noqonay, ayaa isticmaalku awood waxa u yeesha oona qabsada. Marka sababtu marka maxay tahay? Sababtu ma waxaa waaye isticmaalka miya mase waa annaka dacfigayna? Waxaan marka dhahay narrative labaad waxaa waaye waa dacfigayna, isticmaal yaa la dacweyni. Annaka waxaan noqonay dad dacafa ah, kala qaybsan, aan isdifaaci karna noqon oo dhul istaraatiiji ku yaala. Taasna waxay waafaqsan tahay manhajka Islaamka, waafaqsan tahay. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku dhaha: "Walamaa asaabatkum musiibatu qad asabtum mithlayha qultum anna haada qul huwa min cindi anfusikum." Waa dagaalka Uxud waa dheer. Marka sheegadka Soomaaliya iska dhaafto, waxa la daaweyn karo waa ayagu inay awood yeeshaan, iska difaacaan cadowga. Dowlad ku ixsaan falaysaa ma jirto. Marka sheekada isticmaalka la iska dhaafto. Waxaa soo hartay isticmaalkaas marka markuu sameeyey dowladuu sameeyey. Narrative saddexaad aan ka hadlayno. Narrative saddexaad waxaa waaye Soomaaliya waxay samaysay, wuxuu sameeyey isticmaalku, dowladuu sameeyey. Dowladuu sameeyey marka maxay noqotay dowladdaas? Waa la sayaa. Dowlad waxa uu sameeyey wax kasta colla. Dowlad waxay colla tahay diinteeda, waxay colla tahay dhaqankeeda, qabiil lama sheegi karo, qabiil lama sheegi karo, balabala diinta colay soma. Dowlad dariskeeda colla, dowlad caalamka colla, Elite siyaasiyiin oo ayaga dhexdooda col ka ahoo kala boobaya. Marka dowlad colaad ku nool, colaadaas dowladda ay ku nooshahay, eliitkii marka siyaasadda ka shaqaynayay oo colaadaas ku dhex jiray ayaa marka waxay noqotay marka conflictiga saddexaad, marka dowlad colaad ku nool ah oo aas-aaskeeda la dirirsan. Marka dowladda Soomaaliya waxay la mid tahay, mataqaani, ruux na dabaal ah oo nacas ah oo magarad ah oo miishaar haysta. Waa aragta marka carruurta ahayn, waa aragta marka geed saaran oo miishaarta marka hoos ka gooyaya geedka. Aas-aaskii bay dowladdu goynaysay oo ah inay Soomaali qabiil tahay muslim ah, islaamka iyo qabiilkay la dirirta, dagaalkay la dirirta. Marka inay soo dhacay shak maaha ka jira mar hadday aasaaska goynayso. Sidaasaa Soomaali usoo kacday, burburkiiba halkaasoo ka yimid, dowlad goynaysa aas-aaskii. Marka waa narrative kale rabaa inaan sheego. Ugu dambaystii marka waa lagu degan yahay, wax badan rabaa inaan sheegay. Waxaa waaye su'aalo narrative saddexaad rabaa inaan sheego waxaa waaye conflictiga Soomaaliyeed ee dhacay aas-aas waxaa u ah khilaaf siyaasadeed, conflict siyaasadeed, dad aqoon-yahana ah oo siyaasad ku dira. Waxaa jira goobta cayaarta siyaasadda ayaa equal opportunity lama siin badan. Waa la boobaya marka, waa la boobaayo, xukun la boobaayo, sanaadiiq wax lagu boobaayo. Waa 9-ka sano horay ahayd. Kabacdi qoraya lagu boobay marka askarta ay ahaayeen. Kabacdi si qoryaha loo waday dana waxaa waaye si kala lagu boobo sooma ilaa haddana waa la isboobay. Marka siyaaso aqoon-yahanada siyaasadda ay joogaan waa isboobayaan ee siyaasad kama shaqeeyaan. Isboobkaas waxaa ka dhashay colaad. Kooxda wax laga boobo marka waxay aadaysaa reerkeeda. Marka waa laga boobo sooma reerkeeda aaday, reerkii waa soo mobilize gareen, waa jabhadihii waaye. Marka markii dowladdu ay la dirirta aas-aaskii diinta iyo qabiilka, markay la dirirta magaca qabiilkana waa lagu culoobay, magacii diintana waa lagu culoobay. Colaadii magaca diinta ka dhalatay waxaa waaye xarakaadka islaamka ha ka dhashay ilaa hadda Shabaabka arkaysaan ayaa arkaysaa last productiga oo radicalka ah halkaas u yimid. Qabiilka lagu culoobana jabhadihii wuxuu noqday qabiil qabiilka lagu safeeyo, dowladda laga dumiyey. Horta waxaa la rabaa inaan marlabaad revise garayno, kusoo khatimaya marlabaad inaan saan u fikirayno iyo saan u fasirayno iyo saan u arkayno. Hadday tahay sidoo hore, hadday tahay dowlad kama imaanayso Soomaaliya. Waxaa la rabaa waa inaan aragtidayda bedelnaa oo aragti cusub aan keennaa oo si cusub aan u tashkiisanaa mashaakilka Soomaaliya dhibaatada u geeya iyo sida loo daaweyn karo. Saas darteed marka reconciliation kastoo la sameynaya sanawaadka ugu dambeeyey kulligood waxay ahayd reconciliation been ah oo natiija ka dhalan. Waxay ahayd xabad joojin, qabiil qabiilaa la diriray, qabiilka xabad sanadka la joojiyo, hala qaboojiyo dagaal. Ilaa haddana waa socyaa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.